Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada wafdiga sharafta badan. Anoo ku hadlaya dhammaan wafdiga qiimaha badan ee socday, intii soo dhoweynaysa halkan soo istaagtay, dhaqan iyo mas-uuliyiin kale intaba.
Intaan furimaha qof aan isku arkin wuu yaraa halkaan joogta iyo in ka badan oo ciidankii iyo mujaahidiintiiba ah. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa, gudahaan isku waraysan doonnaa. Waxaana runtii bogaadinaynaa horumarka ballaaran ee deegaanka iyo ka socda, nabadda iyo maaragtay hawsha nabadeed ee ka socota ee walaalaha aan deriska nahay oo dhan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Allah subxaana wa tacaala mahad iskale galabta halkaas ku kaaya keenay. Marka labaad, wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Axmed Macalin Fiqi, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan ambasador Dhabancad iyo xildhibaan Cabdiraxmaan, salaadiinta la socotay, wasiirada, xildhibaanada stateka Galmudug, dhammaan odayaasha dhaqanka qiimaha badan, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha laamaha amniga, ururada haweenka hoggaankooda iyo dhallinyarada hoggaankooda, dhammaan ganacsatada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baha saxaafadda, aad baan kaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah ee halkaa u soo istaagteen soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo wasiirka. Mudana wasiir, adiga iyo xildhibaanada sharafta badan, ku soo dhowaada iyo wafdigiinaba deegaankiinnii, degmadiinni Gaalkacyo, caasimadda gobolka Mudug. Waa ku faraxsanna galabtay dadkiinnii runtii aa u soo adeegteen oo wasiir si gooniya runtii ay ka muuqatay galabta markaa wejiyadiina isqabteen, halgankii adkaa oo soo wada marteen, galabta halka inay kugu soo dhoweeyaan mar kale adoo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ah. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Xildhibaanada sharafta badan iyo wasiir, degmadiinni ku soo dhowaada, deegaankii ku soo dhowaada. Aad baa ugu faraxsannahay galabta halka inay nagu timaadaan deegaankii oo nabad qaba, halgankii sidiisii ugu jira, horumarkii geeskiisa ka wada, runtii didaal walba oo halkan ka socdana gacanta hor midna gacanna horumarka ku wada, gacanna isku difaacaya. Ilaahay baa ku mahadsan, guulaystana. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada wafdiga sharafta badan. Anoo ku hadlaya dhammaan wafdiga qiimaha badan ee socday, intii soo dhoweynaysa halkan soo istaagtay, dhaqan iyo mas-uuliyiin kale intaba iyo bulshada qaybadeeda kala duwan, mar kale soo dhawaada. Waa mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, maayarka, duqa magaalada, akhyaarta kala duwan ee saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ku jira, golaha deegaanka iyo dhammaan odayaasha iyo akhyaarta halkan joogta, dhammaantiin odayaasha iyo kulligiin waa salaamantiin. Runtii sharaf weyn bay noo tahay galabtay inaan halkan aad nagu soo dhoweysaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha badan. Annagoo qayb uga sugnayn Galmudug maalmihii lasoo dhaafay, haddana inaan galabtay soo gaarno caasimadda gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, oo aan umuuro badan oo gobolka ka socda iyo dabaaldeggii aasaaskii Galmudug intaba aan uga qaybgeli doonno, iyo kaalintii deegaankan ku lahaa iska xoraynta iyo iska celinta iyo dabargoynta iyo dhammaystirka halgankii 2 sano iyo bar ka bilowday deegaankan, oo deegaankan muddadaas dheer uu ku jiray, oo maantay bah loo helay dowladdii federaalka ahayd iyo ummadihii gobolka ku dhaqnaay oo dhan oo raba inay maaragtay intii yarayd oo haraadiga ahayd oo ku hartay in laga xoreeyo. Halgankaasoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka uu magaalada Dhuusamareeb caasimadda u joogo ayaan iyadana qayb ka ahayn, oo deegaankanna Oo runtii muddo dheer ku jiray, waana ka mahad celinaynaa kaalintii weyneed oo lagu lahaa. Intaan furimaha qof aan isku arkin wuu yaraa halkan joogta iyo in ka badan oo ciidankii iyo mujaahidiintiiba ah. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa, gudahaan isku waraysan doonnaa. Waxaana runtii bogaadinaynaa horumarka ballaaran ee deegaanka iyo ka socda nabadda iyo maaragtay hawsha nabadeed ee ka socota ee walaalaha aan deriska nahay oo dhan, deegaamada aan deriska nahay oo dhan, iyadana waa bogaadinaynaa iyo kaalinta wanaagsanee dadkan ay ku leeyihiin. Waan is waraysanaynaa insha Allah, waktina waa isku helaynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii sidii milgaha iyo maamuuska lahayd oo naloo soo dhoweeyey. Guddoomiye, adiga iyo akhyaartaada dhammaantiin waa mahadsantiin.